Haddaad akhriso wardigaasi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walba uu kuu fudaydinayo. Wax walbo aadan qaadi karin oo culays kugu noqdo, imtixaan ha ahaado, meel aad culays ku soo karay ha ahaado oo makhluuq Ilaahay uu sabab u yahay, maxaad ku celcelinaysaa? Laa xawla walaa quwata ila billah, laa xawla walaa quwata ila billah, laa xawla walaa quwata ila billah, laa xawla walaa quwata ila billah. Xeeladna ma lihi, awoodna ma lihi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa nooc kastoo xeelad ah ay ku dhammaataa isagaa leh, nooc kastoo awoodna Ilaahay subxana isagaa leh. Awooddiisa iyo xeeladiisa Ilaahay subxaana wa tacaala aan kaashanayaa in arrin kastoo culays ah oo isaaran inaan xaliyo. Way xalismaysaa markaas, way xalismaysaa. Marka kelmadaas keliya inaad ku celceliso waay, laa xawla walaa quwata ila billah. Dhinaca deganaantana waa degaysaa markaas, walwalkiyaa kaa baaba'ayo. Oo maxaa dhinaca deganaanka sabab u ah? Iyadana waxaa sabab u ah dikriga Ilahi aad akhrisay. Alaa bidikri illahi tatma'inu alquluub. Manaha dikri Ilaahay oo la akhriyo waxaa ku dega qofka qalbigiisa, raaxaad dareemaysaa dikriga Ilaahay markaad akhriso.